Assalaamu calaykum, kulan wanaagsan daawade. Waa mar kale iyo warbixin xiise leh. Neef lo oo dhadig ah ayaa lagu sheegay Qur'aanka Kariimka, weliba suurad dhan ayaa loogu magac daray. Haddaba maxay ahayd qisada sacaasi oo lagu imtixaanay reer Banu Israa'iil? Maxayse ahayd sheekada wiilka laga soo iibiyey sacaas? Qisadan oo cajiib ah ayaanu si faahfaahsan ugu bidhaaminaynaa warbixintan. Fadlan intaanan ku bilaabin, waxaanu kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like noo saartid adiga oo mahadsan. Ugu yaraan qof kasta oo muslim ah wuu maqlay ama wuu soo akhristay Suuratu Baqara. Baqara waa erey Carabi ah, fasirkiisuna waa sac ama neef lo oo dhadig ah. Haddaba weli ma isweydiisay muxuu ahaa sacaasi, maxaase Qur'aanka loogu sheegay? Waa tan qisada oo faahfaahsan. Waxay dhacday qisadan zamankii Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse waxa uu Eebbe u soo saaray in reer Banu Israa'iil uu gaarsiiyo dacwada iyo fariinta uu xagga Eebbe ka waday. Waxaa jiray nin Israa'iili ahaa oo hanti aad u fara badan haystay. Ninkaasi wuxuu ahaa oday gablan ah ama aan carruur dhalin. Cidda ugu dhow ee dhexli kartay hantidiisana waxay ahaayeen kuwa uu adeer u ahaa. Dhallinyarada uu adeerka u ahaa waxaa ku jiray mid aad u qallafsan oo mooryaan ahaa. Wuxuu aad u dharari jiray in uu arko maalin uun adeerkiis oo geeriyooday, kadibna la qaybiyey hantida oo isagana uu qaatay qaybta dhaxal ahaanta ugu soo aadaysa. Laakiin dhimashada adeerkiis way ku dheeraatay ilaa uu maalintii dambe qorsheeyey in uu isagaba gacantiisa ku dilo. Laakiin dilkaasu uu noqdo mid shirqool ah oo aan cid kale ka warqabin. Qorshihii dilka ayuu maalintii dambe fuliyey. Kadibna inta uu meydkiisii soo qaaday ayuu ku soo tuuray waddo dadka ka dhexaysa, laakiin u dhoweyd guriga nin ay colaad kala dhexaysay isaga. Waa kii dilaaga ahaa eh. Dadku markii ay aroortii soo tooseen waxa ay ku waabariisteen dhacdada dilka iyo meydka oo waddada yaalla. Hadalhayn iyo muran badan ayaa ka dhashay dilkaas. Weliba dilaaga ayaa si aad ah ugu dooday in adeerkii si xaqdara ah lagu dilay, islamarkaana ay qasab tahay in qofkii dilay lasoo helo oo laga aaro. Reer Banu Israa'iil waxaa ku adkaatay inay soo saaraan dilaaga dhabta ah ee falka geystay, ilaa ay markii dambe qaarkood yidhaahdeen, sooma joogo Muuse oo nebinimo sheegtay, maad weydiisaan qofka falkan geystay. Wiilkii dilaaga ahaa iyo koox la socotay ayaa u tagtay Nebi Muuse calayhi salaam, wuxuuna ugu andacooday in adeerkiisii si qarsoodi ah loo dilay oo dilaagana aan la aqoon. Sidaas darteed waxa uu weydiiyey haddii uu rabbigiis weydiin karo qofka dilaaga ah ee falkan geystay in uu soo sheego. Nebi Muuse calayhi salaam Eebbe ayuu baryey. Kadibna Eebbe waxa uu Nebi Muuse amray in qoomkiisii uu faro in ay sac gowracaan. Banu Israa'iil waxa ay u qaateen in Nebi Muuse uu ku jeesjeesayo, laakiin Nebi Muuse kama suurtoodo dhaqanka ah in dad nuucuu doonaba ha noqdee lagu jeesjeeso. Nebi Muuse calayhi salaam oo qoomkiisa qancinaya waxa uu yidhi, Eebbe ayaan ka magangelay in aan sheego wax aan ii waxyoon, ee waxa aan idiin sheegayo Eebbe ayaa i faray. Waxay weydiiyeen sifaadka uu sacaasu leeyahay. Waxaa la faray da ahaan in uu ahaado sac meeldhexaad ah, micnaha sac aan weynayn aanna yarayn. Haddana waxa ay weydiiyeen midabkeeda. Waxay yidhaahdeen, waa noocee, noo weydii rabbiga. Waxaa loo sheegay in uu noqdo sac midab sacfaraan leh oo dhaldhalaalaya. Midabkaas loo sheegay waa mid naadir ku ah dhammaan lo'da ay Banu Israa'iil dhaqdaan, meelna laguma oga. Markii koowaad ee la faray in ay sac gowracaan, haddii aysan isku adkayn lahayn oo aysan su'aalaha badin lahayn, keliya waxaa loo oggolaa in ay gowracaan sac allaale iyo sacii ay heli karaan. Laakiin markii ay su'aalaha badiyeen ayaa Eebbe uu ku adkeeyey oo loo tilmaamay sac naadir ku ah xoolaha ay dhaqdaan. Madax adayga iyo iska dabameeraysiga waxa ay ka mid ahaayeen caadooyinka reer Banu Israa'iil ay lahaayeen. Waa qoomkii inta nebi loo soo diray ay beeniyeen, kadib intii gaalowday ee dhibka waday iyo boqorkoodii kibirka badnaa badda lala gooyey, haddana ayaga oo arkaya in baddii laba loo kala dhambalay ay muran iyo beenin weli ku taagnaayeen. Waxay ahaayeen dad noocaas ah. Markii saddexaad ayay haddana Nebi Muuse weydiiyeen, way isaga keen khasantee, waxaad Ilaahay noo weydiisaa shaqada uu qabto sacaas. Waxaa loo sheegay inuu yahay sac aan beer lagu falin, ceelna lagu soo dhaamin, jirkiisa aan wax calaamad ah ku oolin, ceeb iyo cillad kale midna aan lahayn. Waxay yidhaahdeen, hadda ayaad xaq la timid, laakiin wuxuu wareerku ka taagan yahay sidee ku soo helayaan sac sifaadkaas leh. Eebbana waxa uu uga gol lahaa xigmad u gaar ah. Waxay ku dhaqaaqeen in ay soo raadiyaan sacii loo tilmaamay. Muddo ayay ku jahwareersanaayeen, laakiin markii dambe ayaa sacii tilmaamihiisii loo sheegay leh ay ka heleen wiil baadiyaha deggan oo halkaasi ku haysta xoolo aan tiro badnayn. Qisada wiilkaasna qaybta dambe ee warbixintan ayaanu ku faahfaahinaynaa, laakiin marka hore arrinta dilka iyo sacii la tilmaamay halkii ay ku dambaysay ayaanu sheekadeennu sii wadaynaa. Nebi Muuse waxa uu qoomkii amray in ay saca gowracaan oo qayb ama xubin saca ka mid ahna ku garaacaan meydka.
Sidii bayna yeeleen. Kadib Eebbe ayaa nafta ku soo celiyey oo ka hadashiiyey. Waxay weydiiyeen waa ayo cidda ku dishay. Isna waxa uu yidhi, hebel oo aan adeer u ahay baa i dilay. Kadibna sidii uu ahaa ayuu ku laabtay, yacni mar kale ayay naftii ka haaday. Taas waxa ay ahayd mucjiso ilaahi ah oo aan shaki ku jirin. Qisada wiilka saca laga soo iibiyey ayaanu markana jallaacaynaa. Wiilku waxa uu ahaa wiil baari u ah waalidkiis, dhega nugul oo aad howlkar u ahaa. Aabbihiis oo isna nin wanaagsan ahaa ayaa waxa uu lahaa xoolo aan tiro badnayn oo dhowr neef oo lo ah ka koobnaa. Waxaa ku jirtay weyl oo aad u jeclaa. Weyshaas waxa ay ka duwanayd dhammaan xoolaha kale, sidaas darteed wax calaamad ah laguma samayn. Aadna waa loo xanaanayn jiray ilaa markii dambe uu odaygii geeriyooday. Shaqadii waxaa la wareegay wiilkiisii yaraa. Waxa uu xoolaha ku daajin jiray waadiga afkiis, halkaas oo biyo iyo baadba ay ka heli jireen. Wiilku maalintii dhan xoolaha ayuu la jiri jiray, habeenkiina qayb wuu cibaadaysan jiray, qaybta kalena hurdo ayuu ku qaadan jiray. Maalin ayay hooyadiis ku tiri, sacan suuqa gee oo soo iibi. Waa weyshii markii hore xoolaha kale oo dhan ka socnayd ee aadkana loo jeclaa. Waxayna fartay in uu 3 diinaar soo iibiyo oo waxna uusan ku soo siyaadin, waxna ka soo dhimin. Fartiintii hooyadiis ayuu qaatay oo sicii ayuu suuqa u kaxeeyey. Markii uu saca suuqa geeyey ayaa waxa uu la kulmay nin oo ku yidhi, sacan iga iibi, 6 diinaarna iga sii adiga oo aan hooyadaa raalli ahaansho weydiisan. Wiilkiina waxa uu yidhi, hooyaday waxa ay soo fartay inaan qiimaha waxba ku kordhin, ee haddii aad qiimo kasta ii sheegtana kaama siinayo ilaa in ay hooyaday isoo amarto maahee. Ninkii waxa uu ku yidhi, orod hooyadaa ku noqo, waxaad soo weydiisaa inaan 6 diinaar ah ku iibsado saca. Sidii ayuu sameeyey oo hooyadiis ayuu u sheegay arrintii. Hooyadiisna waxay ku tiri, 6 diinaar ka sii, waa raalli ahaanshahayga. Haddana ninkii ayuu la kulmay. Marka ninkii waxa uu yidhi, 12 diinaar ayaan kaa siinayaa, ee hooyadaana ha ka soo amar qaadan ee adiga uun go'aan gaar. Wiilkii wuu diiday soo jeedintaas, wuxuuna ku noqday hooyadiis oo uga sheekeeyey arrintii. Hooyadiis waxa ay tidhi, qofka aad la kulantay waa malag yeeshay suurad bani aadam, ee orod inta ku noqotid soo weydii amar ah in aan neefka iibin karno iyo in kale. Wiilkii sidii ayuu yeelay. Kadibna waxaa loo sheegay inuu neefka guriga ku celiyo. Maalin ayuu qiimo weyn u goyn doonaa oo Muuse bin Cimraan uu ugu iibin doonaa dad qof laga dilay murankoodna lagu xalinayo. Waxaana lala dardaarmay keliya in ay ku iibiyaan dahab u dhigma saca culayskiisa. Eebbana waxa uu qadaray in Banu Israa'iil ay sacaasi ku iibsadaan dahab u dhigma culayska saca, wiilkii iyo hooyadiisna ay sidaas ku taajiraan. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa warbixintan. Waxaynu rajaynaynaa in wax uun ay xog ah kugu soo kordhisay oo aad muuqaalka like saartay. Haddii Alla idmo, warbixinno kale oo nuxur leh ayaanu soo diyaarin doonaa insha Allah. Inta aynu kasoo diyaarin doonana warbixin kale oo xiise leh, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.